إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa mar kale iyo cashirkii kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati waalakhlaaq. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay baabka ugu horeeya iyo xadiidka ugu horeeya. Mualif wuxu uhi: baabu targhiibi fi xusni alkhuluqi. Wuxuu ku saabsan yahay baabu targhiibi, baabkii jeclaysiinta weeye, fii xusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan la jeclaysiinayo. Jeclaysiinta akhlaaqda wanaagsan la jeclaysiinayo axaadiidtii ku timid dhowr xadiid buu ka soo qaatay. Xadiidka koobaad wuxuu yidhi: alxadiidu alawal can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh alih wasalam: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Inamaa bucithtu, waxaa keliya oo la ii soo bixiyo, la ii soo diray oo risaalada iyo diintan xambaarsan la ii soo diray aan xambaarsanahay ay tahay liutamima, inaan dhammaystiro, saalix alakhlaaqi, dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda iyo dhaqanka kiisa suuban ee wanaagsan inaan dhammaystiro. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Axmed iyo Alxaakim fi lmustadrak, walbukhaariyu fi ladabi almufrad buu ku soo saaray iyo culimo kale. Waa min xadiidkii Maxamed ibni Cajlaan can Alqacqaac ibni Xakiimin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Sanadkiisu waa xasan, Xaakim waa saxiix buu leeyahay, Dahabina waa ku raacaya, waxay leeyahay calaa sharti Muslim buu saxiix ku yahay. Sheekh Naasir Uddiin Alalbani isagoo xadiid xasana buu leeyahay kitaabkiisa Silsila Saxiixa, xadiidka 45aad. Riwaayo kalaa jirto xadiidka ah oo Imaamu Albazaar fii musnadihi iyo Tamaamun fii fawaa'idihi iyo Alqudaaci fii Musnad Ishihaab iyo Albayhaqi fi Sunan Alkubra iyo rag kale ay wariyeen, binafsi hada alisnaadna lagu wariyey Ibnu Cajlaan riwaayadiisa, lafdigeeduna yahay: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Ereyga saalix alakhlaaq iyo makaarim alakhlaaqna isku macno wey. Xadiidka labadaa lafdi ku soo arooray labadaba waa lafdi xasana, waana bimacnaa waaxid oo midkood baa riwaaya bilmacnaa noqon kara. Haddaba xadiidka xadiid sugan weeye oo xasana, wuxuuna tilmaamayaa qiimaha akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan ay diinta Islaamka ka leedahay. Ama ha noqoto dabeecaddaa wanaag, akhlaaqdaa wanaagsan waxaa kow ka ah qofkii xaq iyo fadli kugu lahaa, jihadii ama ciddii xaq iyo fadli kugu leh inaad xaqoodana siiso, fadligooda iyo abaalkoodana aad u qirto, waxa ay keenayeenay kaa mudan yihiinna aad kula dhaqanto. Kow waxaa ka ah Rabbigii ku abuuray, noloshan ku siiyey, kuu nicmeeyey, galladii abaalka kugu lahaa. Xaqullaahi cala alcabiidi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Waay akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Waxaa akhlaaqda wanaagsan ka mid ah abaalcelintii iyo shukrigu kaa mudnaa inaad ku shukrido, taasoo dadkaa sameeya ay yar yihiin, sida Ilah yidhi: waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Saa darteed intuu abaal kuu galay adigana inaad caabuduu kugu leeyahay, inaad ateecduu kugu leeyahay, inaad ku shukriduu kugu leeyahay, inaad wixii uu kaaga caroonayo, wixii uu kugu nacayo Wixii uu kuu diiday aada iska daysuu kugu leeyahay. Jaanibkaasay tawxiidkii iyo wax waliba ka gelayaan akhlaaqda wanaagsan. Dhinaca labaad, rasuulka uu soo diray raacitaankiisiina tabca bay iyada u noqonaysaa. Waxyaabaha fawaaxishta iyo munkaraadka iyo dunuubta la xaaraantinimeeyey waa dunuub la xaaraantinimeeyey oo badankoodu akhlaaq xumo laga reebayo. Asalkii diinta iyo faraceediiba, tawxiidkii iyo acmaashiiba min hada albaabi saalixu alakhlaaq bay soo gelayaan. Saas darteed buu nabigu ku soo ururiyey inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaqi, iyo axaadiidta kale ee ka wada hadlaysaaba qiimaha akhlaaqda wanaagsan ay leedahay. Xadiidkan macnihiisa guud sidaasaa looga jeedaa. Marna akhlaaqda waxaa laga hadlaa dhaqanka kale ee uu qofku leeyahay, oo marna diinta oo dhan baaba akhlaaqdii wanaagsanayd ah, marna iimaankii iyo caqiidadii iyo toosnaantii adiga Rabbigaa idinka dhexaysay iyo akhlaaqda wanaagsan ee kalaa la kala qaadaayo mucaamalada dadka aada la macaamilayso baa loo isticmaalaa. Hadba qaabkay ku timid xadiidkaysay ugu jirto baana caddaynaya. Marka la kala qaadaya waxaa ka mid ah marka guurka laga hadlayo, waxaa leeyahay man tardawna diinahu wa khuluqahu, diintii iyo akhlaaqdii baa la kala qaaday. Waxaa laga hadlayaa toosnaantiisa shakhsiga ah iyo qaybta akhlaaqdu ay ka muuqanaysa ay dadku intay u yaqaanaan ay ka garanayaan la macaamilka dadka ah. Ama leeyahay fadfar bidaati ddiini waalkhuluqi taribat yadaak. Diintu qofku isagoo cibaado badan oo dhinaca Rabbi ku wanaagsan, akhlaaqdii wanaagsaneed ee dhinaca ahayd, buu tii dadkii ku macaamil xumaan karaa. Macnaha ujeeddadu waxaa weeye in marna si guud toosnaanta oo dhan ay akhlaaqda wanaagsan tahay oo taxdiidkani ka hadlaya ah, marna ay tahay ereyga akhlaaqda wanaagsan loo isticmaalo la macaamilka dadka, wax caddaynayana tilmaamaya sida xadiidka aan sheegnay oo kaleeto ay imanayso. Xadiidkaasaa diinta ugu soo koobay ghaayada hadafka laga leeyahay waa inaad ogaato maqaamka iyo darajada ay ka joogto akhlaaqda wanaagsani islaamnimada iyo risaalada, si aadan u dhayalsan una fudaydsan wanaagga iyo qiimahay leedahay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, mucaamilka wanaagsan si guud ahaan intuu dooniba ha noqday. Xadiidkaas ayuu ahaanayaa casharkeennu maanta ah, oo xadiidka koowaad ee 40kii xadiid. Casharka soo socdana xadiidka labaad oo isla akhlaaqda wanaagsan ah oo qeybta kale faahfaahinaya buu ku saabsanaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.